La soo daayay, abukaata isoo deeyey, lacag la'aanna iguma soo deynin.
Okay, Maariya, mii maqlaysaa? Waxaas oo dhan lacag waa la xalinaa.
Ha aboobe.
Waxaa samaynaysaa hadda markaa leefkan ka baxdid, musqusha qabeeso, soo weyse qaado, saliga soo dhigo, laba rakac duko, Ilaahay subxaanahu watacaala u sujuud, Ilaahay sujuudda ku bari. Wax la weydiisto Ilaahay subxaanahu watacaala qof ka horeeya ma jirto. Ilaahay weydiiso. Kaamiradooyinka waxaan iska dami, adee dhan isdeji, niyadaada kheyr u sheeg, ay aayad kursi haddaad saddex mar akhriso, qulwala saddex mar akhriso, bilbilfal
Jaajarka iga dhacday. Sax.
Kadibna seexo. Wax walba Ilaahay waa kuu fududeynaa insha Allahu tacala. Shalay cunugaas Ilaaha ku siiyey, birina Ilaaha kuu soo celinaayo. Waxba ha iskorbeynaa bay aniga intaasaan kugula dardaarmo, wax kaloo ku dhahana ma aqaanani.
Haa, may saasa sameynaa.
Ilaahay tala saaro. Salaatuleel uu istaag, salaatuleel uu istaag.
Haa, may abow, saasa sameynaa insha Allah, ilaa kheyr ha ka dhiga kowda.
Baabije, Aadan Yaxye soo qaba hadduu saaran yahay. Aadan Yaxye waa reer Norway waay.
Haahe, laakiin gabadhan waxaan rabay inaan ka xiro leefka habeen dambe la ee soo furo topic annaga inaan ka bixinaan rabnaa oo ka mashquulino.
Okay, hadday rabto waa iska
Khayr baan idin rajeynayaa.
Haye Xuseen walaalkayga, aadaa u mahadsan tahay dardaarankaaga. Xuseen, aadaa u mahadsan
Baaba J. Baabaji, maanta dhegeyso, ay waa iska xidhi kartaa bas mar dadka la hadalo beri toole inaysa soo wada diyaariyaan
Maya.
Maya, taas qasab waa, qof Soomaali oo ka maqnaanaysa ma jirto.
cimaamada. Ha, intaas laa usoo gashay.
Soomaalida miidiyaha joogta wax naga gala anaga qabiil ma jirto. Walaasheenaa tahay, xismadaa noo haysay shalay adoo faraxsan oo qoslaayna garab taagneed, aan inaan ku garab istaagnaa waa ku qasbannahay. Qofkii maanta miidiyaha jooga ee Maariya wax ka rada waxay la macno tahay inuu gumeed inuu yahay. Maariya aniga qabiil kuma baran, waxaan ku bartay walaaltinimo, qosol, farxad, komandi. Waxa weeye maantana inaan ku garab istaagnaa abaayo macaantu waxay noo tahay sharaf. Garab taagana aniga shakhsiyan qof kastoo xushmad ii hayana waxaan ka codsanayaa Maariya inuu soo garab istaago. Waxaan rajeynayaa inaad guuleysanaysid, maalintaada kuu qurxi doono. I don't believe lacagta xitaa anaga ku siinayno wax ka badana kaaga baxay media saa farxad anaga noo siisid.
Sax aboobe.
Runta in la caddeeya mararka qaar micnaha ma ahan wax laga leexleexdo. Markaad miidiyaha joogto, qofka diyaarad kuu soo diraa, diyaaradda lacagta joogta muhiim maaha, laakiin qofkaasu kontonkaas doolar lacagay u goysay, waxbay u goysay, cunto ku gada karay, shopping kusoo gada karay, laakiin wuxuu ka jeclay
Hinda waa oynaysaa, Hinda waa oynaysaa.
May, caadi waay walaalo, emotional waaye.
Hinta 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 aamus abaayo waa Insha Allah she will be fine.
Istajiya, istajiya.
Waxaa idinka codsanayaa hal mar Hal mar Maariya muud iyo galgalyaqaan intuu hadlaayo codkiisa rabaa inuu meel dheer ii gaaro lo ii duubo.
Hinda. Haye.
Hal mar aamusa si barnaamijkan hal mar oo u soo gabagaboobo. Guddoomiye, ku soco.
Yaa aada umahadsantaa baaba. Walaala qalbi wanaagsan, cancandhalaya, Soomaalidu ay jeceshahay, walaala qaaliya, qalbi furanaa tahay. Gabadhanna waxa weeye, wallaahi Maariyo aniga qabiil igama ahan, wallaahi oo bilaha oo tallahi qalbiyan aan ka hadlayaa. Maariya qabiil igama ahan, waa walaashaydoo kale. Waxaana ula dabqanayaa sida walaashay aan ugu dabqa lahaa. Waana gabar haddii ay jirto gabar tusaale laga dhigan karo in mudan in tusaale laga dhigto, geesiyada ah, ayadoo dhiban noo timid, dhibkeeda aan noo sheegan, niskaya bartay oo lacagteeda maaragta farxad nagu sii jirtay, nala injoogaray jirtay, nala baashaali jirtay. Waqti koobanna Soomaalidu ay ku barteen qof waxgala oo walaala waaye. Waxaan aaminsanahay qof kastoo walaala inuu soo garab istaago Maariya habeen dambe ee uu kaco wixii uu awoodo, shaashad garaac ha noqoto, sheer ha noqoto, qol furnaa karana oo Soomaaliya inuusan jirin aan codsanayaa. Maariya markaa live soo gasho waa inaan muujinaa walaaltinimo dhaba. Adduunyada waa waqti kooban. TikTok aan ku baashaalina, waxaa laleeyahay hadda America waa laga xirayaa, laakiin ha laga xiro nomara haddii America laga xiro macnihii adduunyada inay dhinta maaha. Laakiin walaasheen isagoo TikTok uu shidan yahay ayay nala joogtay ee America joogaan, ayadoo Yurub joogtay waxaa weeye levelka ay maraysa arkaysiin. Ay jecleed farxaddeenna, waa inaan farxaddeeda jeclaan. Waxaan kaa agradaa Ilaahay ima siiyo in adeer haddaan adiga wax kaa agrado Ilaahay imaba soo geliyo waxa adiga aan kaa agradaa. Walaashay kalaa tahay, abaayo ku garab taaganahay. Muhiimadda waxa weeye meeshaan miidiyaha loo joogana waxa weeye entertainment. I don't believe inaan cuno nooga baahan tahay, laakiin waxaa nooga baahan tahay walaalnimo, garab istaag, xushmad iyo inaan ku farxad gelino. Waxaana igu ballanaa inaan qof kasta oo walaala kuu gaarsiiyo, anigana aan ku soo garab istaagana adeer qaali. Qof kastoon kuu wici karana aan kuu waco, qof kastoo aan is aaminsanahay inay kusoo garab istaagtana ay kusoo garab istaagto. Walaasheenaa tahay, boqoradaa tahay, waxa ku dhaanaa tahay.
Geesiyadaa tahay, qof adkaysi badan oo iyadoo dhiban qoslaysaa tahay. Adiga tusaalaa u mudanta gabdho badan oo miidiyaha jooga oo dhibka aad ku haysta mid walba mid ugu haysto ayaa tusaale u tahay. Jaamac mudgal inaad Jaamac mudgal aha. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in lagu soo garab istaagi doono, in lagu kala xiri doono aaladan TikToka iskoor la yaqaano oo aad taariikhda ku faani doonta in lagu xiri doonaan rajeynayaa. Geesiyadeennaa tahay, gabar aan ku faannaa tahay, gabar boqoradaha tahay, gabar waxaa tahay tusaale mudan. Haddii qof Soomaali ah ama qof Soomaalinimada wax ka yaqaano tusaale laga dhiganayo, gabar mudanaa tahay. Waxaan rajeynayaa in habeenkaas lagu soo garab istaagi doono. Waxayna caddeeyeen dee dadka tiimka giftiga ugu badan ku dira aaladan inay ku garab taagan yihiin. Waxaan rajeynayaa Soomaalida inaysan naga maqnaan habeenkaas, inayna soo garab istaagi doonaan, inay noo muujin doonaan mataqaanaa dee hiil iyo hoo insha Allahu tacaala. Baabajey, adigana aadaa umahadsanta, walaal qaaliyaha tahay. Jaamac sidoo kaleeto, my brother legend Sakriya Oji hoos aan uga jeedaa, my brother the one and only King Love oo aana long time is arag. My brother, nin waxgala ee Soomaalida ma iga raalaa telefoon.
Waa mahadsantahay garyaqaan, aad
Wicitaanka wicitaanka daaya. Okay, run ahaantii garyaqaan wuxuu u hadlay si qof walaashiisa uu ugu hadli lahaa. Wuxuu u hadlay hooyo u baahan garab istaag sida loogu hadli lahaa. Wuxuu u hadlay maanta si qalbiyan ah oo qof walba maanta uu ku farxaayo. Aad iyo aad aa u mahadsantaa waqtiga qaaliga aad. Looyarka soo deeyey waxa uu u baahan yahay kiiskeeda inuu u doodo markii la rabo in lacag badan la siiyo. Waxaan idinka codsanayaa habeen dambo hal qof oo Soomaali ah in uusan ka maqnaanin. Leef walboo furan ha loo sheego in habeen dambe Maariya ee leedahay barnaamij. Qof walba oo wax diri karo Allah ka dhigay mani gangi habeen dambe waa kaga baahnaa sadaqada yaraanna ma gasho weynaan ma gasho.
Baabajey, mii maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Hinda.
Soomaalidu walaal, markaad dhimatid bay wax kuu noqdaan, laakiin Maariya yar qosolka, walaahi qosolka way isku daweysaa.
Hinda ha ooynin, Hinda ha ooyin abaayo.
Ah, inta abaayo, abaayo.
Wallaahi bilaahi waxay moodayaan in caafimaad qabto.
Abaayo Hinda ha ooyin.
Laakiin Soomaaliya inanteer qosolkaan ku eegina, inanteer waa ina yar xabsi gashi dhowr jeer, waa inanteenii waddanka joogta, waa waddan expensive, waa waddan lacag badan looga baahan yahay. Anagu hooyaan nahay, waxay dareemaysa 15 sano la
Annagaa joogno.
Ha ooyin, ha ooyin abaayo Hindo.
aamusnay. Maanta anagu waxaan doonaynaa in laga garab qabto.
Annagaa joogno Hinda, annagaa joogno.
Ha ooyin abaayo, annaga garabkeedaa nahay.
Hinda, annagaa joogno. Hinda, annagaa joogno.
Iyadu ma ooyin, qosol bay isku dabiibtaa, halkan aan la wada qoslayna.
Waa dareemi karnaa, waa dareemi karnaa. Qof walba oo wax dhalayna wuu dareemi karaa, Hindo. Maya, insha Allah waa loo kacayaa.
Hinda fiiri, Hinda abaayo macaanta, Hinda, Hinda qurxey.
Bay ku tahay qosolkeeda walaal, laakiin inagu waxaan u baahnay inaan wax dareenno, ina inagu wax dareenno, dareenka inaga maqanada Soomaalinahay.
Abaayo.
Maya, waa dareemaynaa Hindo.
Hinda
Qof walba oo waalid ahna wuu dareemayaa abaayo. Annaga Maari waa walaasheena, wiilkan annagaa dhalnay. Qof walba oo waalid ah ama wax dhalay ama dhali raba, dhammaan xanuunka way la dareemi karaan. Ciyaar ma ahan, muddo dheer weeyaan, 15 sanana wax yar ma ahan.
Wallahi waa ina yar.
Hinda.
Waa dareemi karnaa abaayo.
Wallahi waa ina yar. Haddii cirka iskula baxdo 25 jirka ma badna.
Waayahay Hinda, Hinda abaayo macaanto Hinda.
Iyadoo yar bay wax dhashay.
Hinda.
Anagii habla halka joogna maanta daraaminaan la joogno, waxaan idinku dhaaranaya wallahi Maariya 30-ka way ka hooseysaa. Waa ina yaro dhalinyaraa oo imika uun u baahan inay curan lahayd, laakiin wax dhashay oo maanta inankeedu 15 jir yahay. U kaca Soomaaliyeed.
Waayahay Hinda, may maqlay abaayo?
Haa walaal.
Maxaan xilligaan usoo jeednaa? Maxaa anagoo dhan aan u garab taagannahay? Maxaan saacaddan uga imaanay? Maxaan u sugaynaa akhbaarteeda? Maxaan caawa halkan isugu wada imaanay? Inaan farxaddeeda ka qayb qaadano, qosolkeeda aan u soo celino, niyadda haddii aan u dhisi karno aan u dhisno, wax walba aan u samayn karna aan u samayno. Habeen dambe annagaa ku dhimanayno. Intisaari hal mar iida garyaqaanaan soo qabanaaye.
Aan hal
Afayeenka hal mar soo qabanaa, afayeenka hal mar soo qabanaa. Garyaqaan hadduu soo qabsado qof kale inuusan hadlinaa codsanaya. Garyaqaan aan rabaa inuu hadlo keliya. Garyaqaankaa la guddoomiyey, qofkii muudka soo bixi.